Tiisaa ursanayaa. Udgoon badanaa xabiibi. Ah, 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 my God. Baby, baby, love you baby. Udgoon badanaaye albaye labaya. Ninteyga fanaanadiisa waaye. Dude, my dad, oh my dad, baby. Oh my dad, oh my dad, oh my dad. Caraf. Wallahi fanaanadiisa caraf waaye. Caraf udoon. Ninteyga fanaanadiisa caraf, caraf. Odagayga fanaanadiisa caraf, maasha Allah. Oh my dad, oh my dad, oh my dad, oh my dad. Oh my dad, baby. Alla baby, waa ku jeclahay, love you baby. Yeah. Caraf fanaanadiisa, caraf udoon. Walaahi ani maba ku ridinba fanaanada, ani ma ku ridan. Boorsadaa lagu iloobo, boorsada shandada ama boorsada saa u taqaaniin aa lagu iloobay, asaa ii diliyaa umalaynaa. Haa, shiirtaadaa ur ursato isdhahay intaa ta maqan tahay. Haa, boorsadu ii boorsada ma aqaan, boorsadaasi maa ii diliyey, ani maa diliyey ma ogi, laakiin fanaanadiisa waa asaa istalo. Fanaanadan ani malihi, asaa le weliba shiir macaan. Alla baby, baby, nimanka majeerteenta saan may u caraf badan yihiin. Daaroodoo dhan saan may u caraf badan yihiin baby. Dalmarow xabiibi, dadka dhan saan may u caraf badan yihiin oo daaroodte oo majeerteenta. Oh my God, maasha Allah baby, caraf utoon. Alla baby, baby, nintay fanaanadiisi waaye, fanaanadiisi caraf utoon. Ya caraf iyo utoon. Oh my God. Soo dhawow duqda daalan, duqda daalan soo qabso, duqda daalan soo dhawow.
Salaamu calaykum, hay see tahay?
Fiican ahay, see taade?
Nabad wallaahi, waa fiicanahay, alxamdulilah.
Allah Habaryare, odagayga fanaanadiisa shandada kusoo iloob. Boorsada weyn aan wata maalin dhaxaas isbuucan hadda martaa ka imaanaya fanaanadiisiyaa ku jirta, fanaanadiisii hadda waa igu udfa, waa macaan shirtiisa, caraf shirtiisa udgoon caraf
Maasha Allah. Urso, urso, urso aayo, urso, urso. Ama uur leedahay aniga aayo waa ku lacay moogtahay ninkeyga shaatigiisa aan urursa jira ana xataa daalixaadkeyga hadda ama kuwa lacday hadda ama uur leedahay aayo.
ya. Aaya ma aqaan inaa uur leeyahay walaa, isma baarin, laakiin caraf udgoon fanaanadiisa.
Salmaantan markaa hadlaysane waa kuu soo qoray moogtahay, markaa hadlaysid aadaa u neeftuuraysa, waxaan is dhahay amay uur leedahay is dhahay, wadnaha xoogaa ku jiijiitamaye.
Aaya walaahi ma aqaan hadda uur inaa leeyahay ma umalaynaya.
Ani saasaa is dhahay no.
Waa laga yaabaa inaa uur leeyahay.
Maasha Allah.
Udgoon.
Keep going aan ku leeyahay ay macaan yaa horumar wanaagsan yaa gabdhahaba adaa ugu shidan ma fahamti?
Habaryar, habaryar, saata martaa aragta fanaanadiisa oo boorsadeeda ku jirta waa farxay.
Wallaahi.
Fanaanadii inaan ani lahayn waa dareemo, waa farxa aayo. Fanaanadiisa, fanaanadiisii waa aayo macaan udgoon.
Allah aayo, Allah aayo macaan.
Fanaanadan uu xirnaa, fanaanadan wuu xirnaa, fanaanadiisii waa guriga ku joogaa.
Maasha Allah. Oh, ilaahay oo isku kiin barakee, ilaahay oo isku kiin barakee.
Waa jeclahay ninteyga,
Ilaahay ha ku daayo habaryare, ilaahay ha ku daayo.
aadaa u jeclahay.
Maasha Allah tabaarak. Aniga waxaad jeceshahay oo kula jeclahay. Ilaahay ha isku kiin barakeeyo. Keep going.
Ya.
Daa tahay ma fahantay? Gabar yaroo codkarna waa tahay ma fahantay?
Haa.
Naagahan dadka dhan waxa waaye waa kaa dhacsan yihiin ma fahantay?
Sax.
Ah. Jiimna waa bilowday, jiimaa bilowday aa ku arkay maasha Allah.
Haa, hadda dharti dhanaa qasaalada iigu jiro, dharti dhanaa dhaqanaya, dharta markay ii qallaan dalabtaa jiimta aadaa.
Hay. Rag dheh saasaa kaa rabaa. Barkeedha jiimka dee aadid kaala iska arag waaye ma fahantay? Maasha Allah tabaarak.
Ah.
Ah. Boyteeda kale fiiriya mala socotaa aayo gabadha markay jiimka ay samaynayso iyo marka kaleente waxay aad u sii fududahay gabadha inay uurka qaado markay jiimka samaynayso, waayo hormoonihii aa shaqaynayo maogtahay?
Yaa kuu sheeg?
Anaa og, anaaba ku yeeshee ani anigoo jiim dhigaayo.
Adi takhtar maa tahay?
Dhakhtar miyii wixii igu dhacan kuu sheegaya, wixii igu dhacay anoo igu dhacay.
Takhtar ma ahayd? Fanaanada xiray dhowaan reer tumad waa ii kale. Ee hadhow haddaa xirtaa se amuu dib u xiro waaya hamuu idhaa fanaanadayda maxaa kuu tiri?
Ah.
Hadda waxaa isdhowa shiishiirso, ururso, kadibna u dhaqaa isdhoobaaye.
Ma caadi waaye, waa la iska xirtaa, ani waa xiri jira koleyto.
Amay caraf waa carcarafsanaa, kadibna waa u dhaqaa maxaa.
Ah. Ani maba dhaqi jirin ba, hal xabo meelaan ka dhiga jiray waa urursi jiray.
Sax.
Wiilkaas hadda fiir aan dhalay aabihiisa uu egyahay, markaan dhala xataa adoogiis farihiisa oo yeeshay.
Walaa. Xoogaan oo jiimta inaan qaad qaado.
Okay.
Caadi waa martaas.
Maya, xanaano ma geynaysa, waxaa geynaya tax muter.
Yaa in layga dilaa ka baqaayo.
Tax Maya, tax muter u geynaya, tax muter, naagaha hooyooyinka guriga jooga.
Saatir muutar maxaa la dhahaa?
Tax muter waxaa la dhahaa meel oo ilmaha oo lagu haynaya maaha, hooyooyinka oo guriga joogaan gurigooda ay kugu dhaxaynayaan, waa cashuuran yahay, tax muteraa la dhahaa.
Sax. Haye.
Dani Sakariyo kaleente tax muter ay heli jirta 4 bilood markuu jiray, gabar oo Soomaali oo tax muter ka shaqeysa u gey jiray.
Sax. Haye.
Marka gaalada way ka roon tahay, no, maadaama qof Soomaali oo shaqadaas ka shaqeeyo oo gurigiisa kugu hayhayo.
Gaaladay tarantaa miya?
Gaaladay ka roon tahay.
Sax.
Ma insha Allah wixii khayr ku jiro maaragta Allah ku waafajiye insha Allah.
Ay, walaahi bilaa talaashiirtiisa nimanka saaxiib uur inaan lahayn aan laga yaaba, laakiin mar walba fanaanadii inaan liqaa iga soo dhow, inaan liqo fanaanadii.
Ya.
Fanaanadii inaan liqaa iga soo dhow, caloosha geliyo. Ya.
Maasha Allah.
Walaahi bilaa ay fanaanada ma liqdaaba isdhowaa. Ya.
Allah ayo.
Ya.
Billahi, maasha Allah, ma halaqinaysaan le urursa, malalaqi karee, malalaqi karo, dhar waaye, moogtahay cunto hadday ahaa leedoo kale haa.
Xataa tintiisa ku dhedhegan, tintiisa oo yariisa ku dhedhegan wax yar. Oh my God, oh my God. Intili bal meeshaan ata shuubano, qoorta meeshaan ata shuubano.
Inta shiirka meesha inta ku aadan yahayna haa, xaggaasaa la ursadaa, ana xaggaa ursa jira.
Xataa iyo qoorta, qoortaa ka shir badan, qoorta caraf waa.
Waay qabtaa uure leedahay.
Qoorta qoortaa ka macaan badan. Qoorta meeshaa sufleetiga macaan. Waa dhex tilaashu.
Barkee qoorta waxaa waaye, no, waxaa isku baxay qofka, qof kastoo bini aadin wuxuu leeyahay caraf oo uu gooni uu leeyahay, mogtahay.
Xoolaygana maqaa nin laysoo diro ahaa aaqire adduun ninkaas ma cafin doono. Dhiigkayga aaqire waa loo haystaa, weliba anoo uur lahaa tawar. Adiga ilaahay ma ilaahay maalintii oo maqay ama war waa jiriyaa, martii la dhinto war waa jiraa, war ilaah aaqirada maa soo dedejisid, walaahi war waa jiraa, war waa jiriyaa. Bal muxuu igu haystaa ninkaas talabtaa? Adi markii dambe dhaawicii farmashiyaa laytee waa layga baarbaaray, waa leedaa laygu dhah. Kadibna dee waaba aamini waayeba, animaa uur leh waa leedahay ugu dhaha farmashiya iyo hortaag ma anaa uur leh xeetoo dha uurta maxaa u aamin laada, ilaahay ku sii baa leedahay. Horta uurta cajiib waaye madarad marta socda hadda waa hadli kartiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabar faraxsanaad tahay. Haye, aakhiri adduun, aakhiri adduun macfinda kii midida igu dhufta.
Yaa. Ma cafinaay aay anoo uur lo uur igu maqan oo ii dhaawacay weliba uurtaan iska ogeyn beryo uura leh muxuu iga rabay saatiina iska ahayd.
Wasaqow ahaa. Haa, makaan makaan nixin wasaqow ahaa.
Ah, balaayada baktiga.
Haye, maasha Allah, Ilaahay ha ku xafidaan ku leeyahay aniga.
Marta hadduu uu aay macaan fiir, hadduu uur beriyo jimku ridaayo, hadda wartayga waxaan ka wadaa hadduu uur qof uur naag beriyo uura leh oo bil aan dhammayn hadduu beriyo uu ku ridmaayo, uu jiimku soo ridaayo, uu jiimta dhibaayo, anoo midi lagu dhuftay oo isbitaal jiifto uurtina igu maqaya, muxuu iiga soo dilmi waayo isbitaalka filimbooyni daawaa lee u durduree, anoo uur uuraa igu maqnaaya anama ogeen.
Wuxuu Ilaahay dilaa dilma.
Ilaahay wuxuu dilaa dilmo. Uurti markaa isbitaal ka soo baxay oo uurti dhegeyso, uurti markaa 3 bilood noqday oo 2 bilood noqday aan anay martaa dhacay, dhultaa ku dhacay meel saliid la anoo 3 bilood la martaas kadib uu iga soo dilmay, laakiin dheedheelku muu dilmin.
Hasadaqin kuwaan warkooda. Sax.
Isbitaalaan jiifta daaweynaa la siiyey, beriyaa uuraa lahay, martaas muxuu u dilmi waay mana ogeen.
Wuxuu Ilaahay wuxuu Ilaahay dilaa dilma.
Wuxuu ilaahay marka uur beriye ma dilmo. Uurta hadduu bilo iyo 2 bilood uu yahay uu dilinta u nugul yahay inuu soo dhaco, martaas u nugul yahay, laakiin markuu beriye yahay culays iyo jujubku taarta iyo kuma dilmaayo. Markuu beriye yahay waaye beri ouna bil dhamayn ilaa wixii markuu beriye biyo yahay waaba dhiig be, muxuu taasoo dilmaya? Laakiin markuu dhowr bilo, 2 bilood iyo bil iyo 3 bilood iyo markuu noqdo, markaasaa la ilaaliyaa uurta. Marba hadduu bil gaaro markaas waa la ilaaliyaa jujubta iyo waa la iska ilaaliyaa problemta. Laakiin uurta hadduu beriye yahay maba odid be, wuxuu yahabe waa beriyo le waabe, isbuucyo le waabe, maxaa asmaa awood leh.
Markaa lamaba dareemi karo markaas markuu abuurmabu
Ee dadka ay dhahaan la yaabana 13 beri uuraa leedahay jiim ha aadin dhaha, jiimtii ee toora iga soo hor istaagaha.
way waalan yihiin dadku, way waalan yihiin.
Jiimkaaga wado walaal, jiimkaaga iska wado.
Uurta fiiri, uur abbaa i dhegeyso, uurta martoo bil haddaas beriyo soo maahan, soo dhib bishii sagaalaadoo hore soo dhiig iguma dambeyn. Hadda bishaan maanta 10aad soo laba ma aha. Hadday ii dhammaato ee ilaa iyo adiga 20 iyo dhowrteeda daarto, intaas aa dhiigi waayo, martaas haa, martaas aa istabaara uuraa leedaa lay dhaho, martaas waa ku saxsanaa inaad dee maaragtay ama 13 beriyaa laga joodaa intaa dhiigta mooda, dhiigtii hore, dhiigta bishii hore oo hadda dhammaanaysa intaa mooda 13 beriyaa laga joodaa. Yacni taasoo beriya aan ta qabay markaa ta qubaysa kadib iyo tanoo 2 beri aad ta qabay, 13 beri istane 13taas beriyaa xisaabana, isbuuc isbuuc 2 isbuuc oo talaa ku darsana. Haddaa martaas waayo haa, laakiin dee haddaanan waaynin sidee ma qaladaan lahay? Ana qalad ma lihi. Haa, beriyo waa hadda, beriyo waayo, bil ma dhamo uurta haddoo haddaa leeyahay xataa lacala uma maleynayo, laakiin hadday xataa dhacda lacala.
Maya. Dhageyso aayo, dhageyso aayo, waqtigoo dhiigga kuu soo imaan jiriya ma kuu soo dhow yahay?
Ya.
Waqtigoo dhiigga kuu imaan jira ma soo dhow yahay?
Walaa ay ma aqaan inuu soo dhow yahay. 13 beri
Waqtigaas lay ogaan kartaa. Waqtigaas haddaa dhaaftid, Ilaahayaa ilmo.
Maya, dhiigtii hore 13 beriyaa laga joogaa.
Khalaas, kan kale ha la gaara marka, ha istacjila. Insha Allah Ilaahay ilmo khayr qaba ha ku siiyo.
Fiiri, Ilaahay tala saarso. Waxaan Ilaahay baa abuurto, Ilaahay baa meeshan ku og. Dadkan ayay mataqaanaa maskaxda kaa waalin abaa, jiimkaagana iska wado.
Ah, dadkan dad xanuunsan waa uuraa leedaa, uuraa leedaa, ista itaga dhatow. Bismillaah, uurta Ilaah goormaa uuri ninta shiirtiisa haddii la ursado ma uuraa la leeyahay macnaha?
Ma oga noo iika aqli ma qabaan.
Xataa jacaylka baa loo ursan karaa, jacaylka xataa waa loo
Jacaylka xataa waa loo ursan karaa.
Dhiigta naftartiisa mid walac walac u eedaa jiro moogtaa dhiigta naftartiisa.
Waa sax.
Marmar mid walac walac kaa dhigayaa jiro.
Sax waa.
Aad iyo aad been maaha.
Anu dadkan badilaa waa xanaaqa.
Uur leedahay isku malaynaya kadib dhiigaa ku imaanaya. Uurta naftartiisa mid walac walac kaa dhigayaa jiro walaa. Dhiigta naftartiisa, dhiigta caadada naftartiisa martuu kusoo socdo mid walac walac kaa dhigayaa jiro.
Walaca kaa dhigaya waa jira dhiigga, haa, aad isdhehaysaa anma walacdayba.
Haa, martii dambena dhiig isku arkaysa.
Aad iyo aad dadkan waxay ku leeyahay uur bay leedahay, uur bay leedahay, jiimkaa iska daysa kulahaa.
Uurta hala gaaro bil dhan dhiig ha ii imaa waayo, martaas anaa baaraya bil taamila dhiig hadduu igu dhici waayo anaa baaraya markaas.
Istaahilay sheekan kuu hayaa. Dadkan waa kaa masiirsan yihiin, warkooda ka bax. Jiimkaaga dheel, caafimaadaa ka helay, waxaa waa sii dhismee, gabar yaraa tahay, warkooda ha yeeli. Anigu wallaahi mar walba inaan kula talshaan jeclaay, moogtahay, waana is arkina berigaa Ilaahay sukaaya qoray.
Sax.
Ha u joojin inaan ku yiri afka ka wada laag, wixiiba afka kula soo gala xaytaa.
Horta naag uur la dhiig ku dhacaa? Intaasaa idin weydiina, uurta hadduu beriya dhiig ma imaadaa?
Maya. Kuma dhaco.
Ayaa kuu sheeg.
Leedahay naag uur la dhiigsa ugu dhaca maba ku dhici karee.
Uurta martuu beriye yahay dee.
Maya, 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 naagtu marka uur yeelato markaasaa dhiigga ugu damaysa markaas.
Haay dhowaan asxaabta, maxaa uurta hadduu beriye yahay dhiig yaroo khafiif waa imaada.
Beentooda, beentooda ee dadkan waa waalan yihiin.
Ma beentood maahan, makuu daaraa hadda ay adaa iska daldalmina, makuu daaraa YouTube oo kuu daaraya sug. Gabdhaha marka uurta leeyahay dhiig yaroo ku dhaca waa jiriyaa. Anaa hadda kuu daarayo, tariintaa kuu daaraa YouTube sug, naagaha uurta leh.
Wer als professioneller Einkäufer Anbieter für Produkte oder Dienstleistungen sucht, braucht sich nur
Dhiigga haweeneyda isku aragto 6 ilaa iyo 12 cisho kadib kolkay xaajigeeda la kulanto waxaa loo yaqaanaa implantation bleeding, waxaana keeno ku dhegitaanka ay ku dhegayeen xawadii aabbaha iyo ugxaanta gidaarada minka. Xawadii aabbaha iyo ugxaantu waxay ku kulmayaan tuba loo yaqaano fallopian tube oo u dhexeyso minka iyo ugxaansidaha. Markay kulmaan kadib way isa soo raacayaan oo waxay usoo deganayaan minka ayay usoo deganayaan si meeshii ay ugu helaan nafaqadii iyo waxyaabihii kale ee u baahnaayeen. Ku dhegitaanka ay ku dhegayeen gidaarada minka ayaa waxaa sababaya in ay dilaacaan xididadii yaryaraa ee gidaarada marayay. Dabeedna waxaa imaada dhiig ayaa imaada. Dhiiggaas ma ahan mid dhibaateynayo xaaladaada caafimaad iyo kan uurjiifkaba. Waa dhiig midabkiisu yahay brown Oo khafiif ah. Inta badan wuxuu socdaa saacado ilaa iyo 3 cisho iyo wixii ka badan ayuu socdaa. Dhiiggaas waa calaamadaha ugu horeeya ee uurka. Sidoo kale waxaa la socon karo ama isku arki kartaa calaamado kale oo badan oo sheegayo inuu uur jiro. Calaamadahaas waxaa ka mid ah dhiigga caadadoo labaayo ama istaaga, barar ama xanuun iyo danqasho ku yimaada naasaha, daal, tabardare iyo dibriyo, labalaba aroortii hore, madax xanuun, calool fadhi ama calool istaag, heerkulka jirkaaga uu bato ama jirka qofka olola. Sidoo kale haweeneydu waxay isku aragtaa xanuun aad u yar oo qeybaha hoose ee caloosha. Wuu ka duwan yahay xanuunka aad dareemaysid xilliga caadada oo wuu ka yar yahay. Xilliga caadada waxaad dareemaysaa xanuun aad u badan, maxaa yeele murqaha minka ayaa isku dhagayo si dhiiggii ay dibadda uga saaraan, balse wuu ka duwan yahay xanuunkan oo wuu ka yar yahay. Maxay ku kala duwan yihiin dhiigga loo yaqaano implantation bleeding oo haweenka isku arkaan 6 ilaa iyo 12 cisho kadib kolkay xaajigeeda la kulanto iyo dhiigga caadada? Inta badan dumarka way isku qaldaa, way kala duwan yihiin oo waxay ku kala duwan yihiin midabka, qadarka iyo inta uu dhiigga uu soconayo. Dhiigga loo yaqaano implantation bleeding waa dhiig yar, midabkiisu yahay brown oo khafiif ah. Inta badan wuxuu socdaa saacado ilaa iyo 3 cisho iyo wixii ka badan ayuu socdaa. Inta badan wuxuu yimaadaa 6 ilaa iyo 12 cisho kadib kolkay haweeneyda la kulantay xaajigeeda, balse dhiigga caadada wuu ka duwan yahay oo wuxuu socdaa 4 ilaa iyo 7 cisho ayuu socdaa. Sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin xanuunka qeybaha hoose ee caloosha ama qabatinka ee qeybaha hoose ee caloosha. Dhiigga implantation bleedingka markaad uu kuu joogo waxaad dareemaysaa xanuun aad u yar, balse dhiigga caadada wuxuu leeyahay xanuun aad u badan ayuu leeyahay, maadaama ay isku imaanayaan murqaha.
Allo hooyo, dhiigta hadda igu dhacay ama uur ahaa? 3 beri oo iga socday.
Wallaahi dhee.
Wallaahi bilaa 3 beri oo iga socday. Tid maalintii afaraad waa baa'iyey, laakiin xinjiraa la socotay, xinjir yaryaraa la socotay oon badneen.
Haa, laakiin wuxuu dhahay
Casaan casaanoona ku bilowday. Xataa xanuun markuu ihaayeen xanuun ma dareemeyn.
Sax.
Ama uur ahaa, ama uur ahaa, ama uur ahaa. 3 beri oo iga socda. Weligay dhiig caadi intay ugu dhacay 3 beri igama socon. 7 beri oo iga socon jiray iyo 5 beri ama 7.